Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo qaar ka mid ah gabadhii yareeda islamarkaana la dilay qoyskeeda oo arrinta islamarkaana gabadha ka warbixinayo. Muuqaalkooda ayaa idiin sidaa, si gaar ah hooyadii soo korsatay. Ma aan hooyada dhashay, laakiin habaryarteed ayaa hadlayso oo aan muuqaalkeeda idiin sidaa. Intaan muuqaalka idiin fasixin, waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Aan soo dhaweyno habarteed gabadha dhimatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Ilaahay inay ka baqaan, Ilaahay inay ka baqaan. Saabiriin hooyadeed baanahay labaad, soo korsatay, kusoo tiiriye, tacabeeshay, qur-aanka dhammaysay, afar jeer nakhtiintay, hase ahaatee qadari kaxaysay. Bishii sagaalaad 15-keediiba waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa awoowe inaan soo booqdo." Malakumuud baa ka kaxeeyey, xagga geeyey, meel islaanayna aqoon u geynin u geeyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala looga boqo. Aajashii baa geysay. Anigoo isoo wacday, magaalaba kalaan joogaa laakiin Puntland ka mid ah oo xaafadii hooyay ayaduna joogtay. Waxay igu tiri: "Hooye, waxaan rabaa xaafadda in la iga kaxeeyo." Waan la hadlay islaantii baan la hadlay. Waxaan ku dhahay: "Habaryarey macaani, shalay iyadoo socotay kuu timid, xiisay kugu timid, tigay baa qaba. Habaryarey macaani, gabadha dib iigu soo celi." Waxay igu tiri: "Awoogeed baan kala hadlayaa, waa kuu soo celinayaa." Kabacdi video waan la hadli jiray dhowr jeer ba aniga iyada. Marka dhowr jeer ba aniga iyada, gabadha saan wey, gabadha saan. Waxaan ku walaale macaani, gabadha si kastay tahay, gabadhan ilmo yara wey, ayay koris weeye. Hooyada weligeed waxaa sheegaysa waxba kama taqaano. Marka walaale, annagaa rabna jecel inay kusoo baratay ahayd macnaheedu keen. Tigay baan la hadla, waxaan ku abtiyay, gabadheeda gacanteeda kusoo si hayuu igu yidhi. Adiga way isku khilaafeen, way kala tageen. Markaasaan dib u wacay hooyo. Waxaan ku hooyo, haddii abti iyo islaantii kala tageen, amay gabadhu inantu gabadha dishaa? Wuxuu yidhi: "Abti macaan, waan kuu soo dirayaa." Marka waxay ahaataba, balaayadii inta qaaday xagga geysay, malakumoodkii baa asiibtay Saabirin. Qadar markay xab iyo biyo ahayd baa Ilaahay wuxuu u qoray inay tagto xagga ku dhimato. Qoraal Rabbi, la silciyo weligeed iyadoo silac arag, qoraal Rabbi bay ahayd. Hadda macnahan videogan usoo duubo waxay tahay inaad Ilaahay ka baqdaan. Gabadha yartaa maskiinta Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa naga qaaday. Cadaalad xagga Ilaahay bay taallaa. Adduunyada si kastoo loo dadaalo, cadaaladda Ilaahay agtiisay taallaa. Qofkii dulmiyey, naagta dulintay, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay baa ka jaasiinay. Adduunkana ciqaab baan Ilaahay uga barin, aakhirana cadaab. Laakiin fiidiyoyadeeda qaawan, cawradeeda bannaanka taalo aad soo dhigaysaan, Ilaahay uga baq. Annagana ha nagu dhibinina. Calool xum waan dhibannahay, qadar baa nagu dhacday, masiibaa nagu dhacday, Ilaahay baa naga noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno. Beenta balaayada ifinaysaan iska daayay. Dugsi bay dhigan jirtay, way ku shaqaysan jirtay. Gabadhan ayadoo qur-aan ka dhamaysay oo nakhtiintay oo xaafid qur-aan ah bay u tagtay. Malakumood baana u geeyey. Maalinta ay wacaysay dhehaysa, "Awow, inaan kuu imaadaan raba," u imaanayo khadkaan ugu jira aniga walaashay. "Hooy macaan, maa iska days?" "May hooy, waan soo baranayaa, hooy, waan soo baranaya." Videowe ii soo dirtay, xaqu salaama ay leedahay. "Hooy, waa tegay, ogow, fiir gaarigaan saaranahay." Laakiin qoraal Rabbi bay ahayd. Marka Ilaahay ka baqa, iska daaya fiidiyoyadan beenta ah, waxaan irsaaqadna iga
Okay, waxaa malaynayaa hooyadan haatan muuqaalkeeda aad daawanayseen oo hooyadii saxdaheeda islamarkaana gabadhaas soo korsatay. Ma ahan hooyada dhashay oo gabadhaas sida la sheegay hooyadeedna waa ay dhimatay, aabaheedna sidoo kale waa u dhintay, laakiin gabadhan haatan hadlaysay ayaa soo korsatay oo gacanta ku haysay. Maalin hore markaan ka hadlayay gabadhan arrinteeda, waxaan dhahay waxaa laga yaabaa waalidiintaas inaysan qalad ku lahayn oo xoogaha qaabkay nagu soo gaarayaan inay si ka badan xoog jiraan, laakiin maalin maalinta ka dambeysa gabadha ayada xogaheeda wax ayaa kasoo baxayo. Maanta xog waxaa soo baxday ah gabadhaasi in ay qur-aanka baranaysay oo qur-aanka xitaa xifdisay, guriga isla markaana lagu dilayna qaraabaslaan inay u imaatay. Ugu dambeyntii marka Waxaa arkayay muuqaalo aada u tiro badan oo la wareejinayo gabadho madaxa micnaha u yar qaawan oo meel xaaqayso oo gabadhaas wax dishay ay soo duubtay oo aada loo wareejinaya. Xagga markii loo eegayna platformyada kala duwan ee social media trend ka noqdeen. Waxaan leeyahay marka ma jirto intaan ka hadlayay kiiskan mar aan muuqaalkaas soo qaato ma jirto, mana jeclaysan runtii. Sababta wax weeyaan qof la dulmayo oo cad oo arkaysaan haddana micnaha maanta naga hooseyso marxuumad ah in maanta aan wareejino muuqaaladeeda xoogaha runtii oo wax aada loo qurux badiyay mana aan xag markii loo eego wax wanaagsan, annagoo eegayno in waalidiin ayna daawanayaan, in waalidiinta xitaa gabadhaasi dhaleen xitaa ayna daawanayaan ama soo korsadaan ama ehelkeeda ah. So markaa dad waxaa jira aada u tiro badan oo social media ku jiraan oo dhalinyar Soomaaliyeed ah oo muuqaaladaas wareejinayaan. Walaalayaal, Ilaah ka baq. Waa sax hooyadan waxyaalaha ay ka sheekeynaysa, gabadhii oo dhimatay oo gacan ka xaqdaran dishay oo dulmi loo geystay, haddana inaan sawiraanteeda wareejinaa ama muuqaalada inaan wareejinaa xogaha wax runtii waxaa weeyaan aada loo qurux badan yahay. So markaa bal gabadhaas aan ka hadalna kiiska, way qurux badanta inaan ka hadalno, cadaalad aan u raadinaa si cadaalad u hesho maamulka isla markaana Puntland si cadaalad uga hesho. Laakiin ma ahan markaan leena cadaalad baan u raadinaynaa inaan gabadhii muuqaal dib ugu laabano. Okay, bal aan kasoo gudbo topiga islamarkaana hooyadan waxyaala ay ka hadlaysay. Guntii gabagabadii haatan halkee wax marayaan? Gabadhii dilka geystay xaalkeeda waa sidee? Halkee wax la marsiinayaa? Saa ogsoontihiin, gabadha ayada ah laamaha ammaanka ayaa gacanta ku hayaan. Waxaan la doonayaa maalmaha nagu soo food leh, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, inay kasoo hor muuqato mid ka mid ah maxkamadaha islamarkaana maamulka Puntland ku yaalo. Waxaa laga weydiin doonaa sababtii keentay in dilka ay geysato, waxyaalaha ku qasbay gabar yar oo daayar ah oo runtii iyadoo nan nooleeda la joogtay inay disho, weli maalmo la joogtay. Waa la weydiin doonaa. Laakiin sida muuqata gabadhaasi ficilka ay samaysay marka xag loo eego wax wanaagsan maysan ahayn. Waxayna micnaha taa muujinaysaa inaba ha yaraatee inaysan lahayn hooyada ayada wax naxariis ah. Soo marka maadaama hooyadaas ay naxariis lahayn, maadaama hooyada ay dulmi samaysay, maadaama hooyada gabar yaroo ilmaheeda oo kaleta ay dishay, ayaduna waa in la dilaa, waana sida islamarkaana cadaaladda ah. Iyadoo xitaa danba ugu jirtaa in la dilaa. Soo marka waxaan leeyahay gabadhaasi aysan dhicin cid islamarkaana qabiil ugu heliso. Qabiil wuxuu yahay ma lahan, ehel iyo qaraabo midna uma helin karaan ilaa gabadha ayada ah tiirka la geeya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.